Waxa uu afduubay dayaarad ay leedahay Yuhuuddu, waxaanu dalbaday in la sii daayo gabadh uu jeclaa oo ku xidhnay. Intaas way ku yaro wareereen Faransiisku markii hore halkuu joogo iyo bartuu uga baxay, destinationku uga baxay Urdun, laakiin habeenkaa uu ku hadlay telefoonka waxay ogaadeen in uu Suudaan joogo. Gurigii ayaa waxay ugu xidheen miino uu hoos mari jiray. Isla markaana markuu meeshii soo maray isagoo wata gaadhigiisii shafarlaynka ahaa ayaa lagu qarxiyey remote. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal, halkani waa TV-ga caalamiga ee SAAB. Kani waa barnaamijkeenii kobcinta aqoonta, qayb ahaan qaybtiisii aynu ku eegi jirnay arrimaha sirdoonka. Maanta haddii Ilaha idhaahdo waxaynu eegi doonaa saddex case oo ka dhacay caalamkan oo xagga sirdoonka ah. Waxaynu ugu horreysiin doonaa nin la dhaha magaciisa Carlos the Jackal. Carlos the Jackal magaciisa oo saxa waxaa la odhan jiray Ilich Roberani Sanchez. Carlos waxa uu ku dhashay waddanka loo yaqaan Venezuela oo ku yaala Latin America. Aabbihii waxa uu ahaa nin dhakhtar ah oo isla markaana ganacsado ah. Waxa uu ahaa nin aad u hodan ah oo lacag badan haysta. Waxa uu aaminsanaa aabbihii madhabka shuuciga. Sidaa awgeed Carlos oo ahaa inankiisii koowaad waxa uu bixiyey Ilich. Wiilkiisii labaad waxa uu bixiyey Vladimir. Wiilkiisii saddexaadna waxa uu bixiyey Lenin. Waa saddexda magac ee ninkii hogaamin jiray kacaankii Balshafiiga ee Ruushka. Waa ninkii la odhan jiray magaciisa Ilich Vladimir Ilyich Lenin, ninkaasoo ahaa ninkii hirgeliyey mabda'a loo yaqaano shuuciga ama Marxismka oo uu qoray ninkii loo jiray magaciisa Karl Marx. Karl Marx wuxuu ahaa nin Jarmala oo mabdacan shuuciga qoray, laakiin isna waxa uu ku dabaqay ama uu ka hirgeliyey waddankii loo jiray magaciisa Ruushka, ama markii dambe loo bixiyey Midooda Sofiyeeti ee isbahaysiga weyn noqday. Kadib mabda'a waxaa loo bixiyey Marxism Leninism. Waaye hooyadii waxay ahayd gabadh aaminsan mabda'a Katoliga, isla markaana waxay geysay iskuul ay leeyihiin qolada Katoligu. Halkaa waxa uu ku jiray 3 sano. Waxbarashadii sare markii uu gaadhay waxaa loo diray waddanka Ruushka, gaar ahaan caasimadiisii Moscow ayaa loo diray. Muddadii halkaa wax ka baranayay waxay isbarteen niman fara badan oo Falastiin ah oo uu ka mid ahaa hogaamiyihii garab ka mida garabyadii dhaqdhaqaaqyadii Falastiin ee loodhan jiray magaciisa Jabha Shacbiya Litaxriiri Falastiin, ninkaasoo magaciisa la odhan jiray George Xabash. 1970kii waxa uu go'aansaday Carlos in uu tago ku biiro dhaqdhaqaaqyadii Falastiin ee saldhigga u ahaa waddanka Urdun, isagoo go'aansaday inuu la dagaalamo wax loo yaqaan imberiyaaliyadda. Imberiyaaliyadda waxa weeyaan waddamada reer galbeedka ee maanta dunida xukuma ayaa la dhahaa magacooda imberiyaaliyadda ama gumaystayaasha. Markaa qolada shuucigu had jeer waxay odhan jirteen waxaanu la dagaalamaynaa imberiyaaliyadda. Waxa uu si degdega u bartay isla markiiba afka Carabiga. Ninkan oo ahaa isagu afkiisa koowaad wuxuu ahaa Spanish, wuxuu ku hadli jiray afka Ruushka, wuxuu ku hadli jiray afka Faransiiska, Talyaaniga, Armalka iyo af Carabiga. Lixdaad luqadood ayuu si fiican ugu hadli jiray ninkaasi. 1970kii waxaa isku dhacay boqorkii Urdun, Boqor Xuseen, iyo Falastiinta. Falastiintu waxa ay aada ugu bateen waddanka Urdun, waxay ka furteen xeriyo military oo tababaro ah. Hubkooda waxay la soo geli jireen caasimadda Camaan. Kadib ciidamada Urdun ayay amar ka qaadan waayeen. Ugu dambayn waxay isku dhaceen boqorkii Urdun. Kadib waxaa halaa ka dhacay dagaal. Marka dad badan oo Falastiina ayaa la laayey oo xeryaha qaxootiga lagu laayay. Ilaa hadda lama yaqaan tiradooda dadka la laayey. Waxaa lagu qiyaasaa 3000 ilaa 7000 oo qof in la laayey. Dad badan ayaa la waayey. Dagaalkaasi wuxuu dhacay bishii 9aad ee Sebtembar 1970kii, waxaana loo bixiyey dagaalkaas Black September ayaa loo bixiyey. Falastiintu xilligaas way ka guureen waddanka Urdun. Qaarkood waxa ay ku noqdeen Daanta Galbeed oo Yuhuuddu haysato, qaarkoodna waxay tegeen Suuriya, qaarkoodna waxay tegeen Bayruut. Carlos waxa uu ku biiray kooxdii u guurtay xagga iyo Lubnaan ama Bayruut. Halkaa waxa uu ku bartay tababaro badan ayuu ku qaatay. Wuxuu bartay shiishka, waxa uu bartay sida wax loo qarxiyo, wuxuu bartay sida la isu qariyo, tababaro badan oo xagga sirdoonka ah ama operation-ada ah, sida si qarsoon wax loogu dilo ama loo afduubo ayaa waxa lagu siiyey tababaro aad iyo aad u weyn. Waxa uu qayb ka ahaa koox Falastiina oo 11 ciyaartooy oo Yuhuuda ku dishay dalka Jarmalka 1972kii. Dhacdadaas waxa loo jiray magaceeda Munich Magaalada Munich ayay ku dileen. 1970kii waxa uu afduubay oo magaalada Vienna ee waddanka Australia uu ku afduubay wasiiradii OPEC oo bartaa ku shiraayey. Wasiirada OPEC waxaa ku jiray nin caan ahaa oo ahaa wasiirka batroolka ee Sacuudiga, Axmed Saki Alyamani, iyo wasiirkii Iiraan. Axmed Saki Alyamani waxaa la yidhahdaa waa muhindiska qaabkan maanta batroolka looga ganacsado, waa ninka hindisay ayaa la yidhaahdaa. Maxaa loo yaqaanaa? Quraab albatrool. Colonel Khadaafi oo ay ishayeen Axmed Saki Alyamani iyo wasiirkii batroolka ee Iiraan, waxa uu ka codsaday Khadaafi in uu maaragtay labadaa ninba khaarijiyo ayuu Carlos ka codsaday. Hase yeeshee Carlos waxaa ku diiday saaxiibkii la afduubay wasiirada oo ahaa nin Falastiiniya oo loon jiray magaciisa Aniis Naqaash. Waxayse taa beddelkeeda waxay dalbadeen lacag madax furasho ah, waxaana la siiyey 50 milyan oo dollar. Waxa kale oo ay codsadeen dayaarad gaar ah, waxaana la siiyey dayaarad gaar ah, waxaanay geysay waddanka Algeria. Algeria xilligaa waxaa ka talin jiray xukuumad shuuci ah oo xagga reer bariga raacsan ama Ruushka uu hogaamin jiray madaxweynihii xilligaas Hawaari Bumadian. 1975kii waxa uu qarxiyey tareen Marsilia, waddanka Faransiiska ayuu qarxiyey, waxaana ku dhintay dad fara badan. Waxaa kale oo isla sanadkaa 75kii uu dilay laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan sirdoonka Faransiiska. Waxa uu afduubay dayaarad ay leedahay Yuhuuddu, waxaanu dalbaday in la sii daayo gabadh uu jeclaa oo ku xidhnayd waddanka Faransiiska, gaar ahaan Baariis. 1985kii waxaa la sii daayey gabadhii, waxaanay isku guursadeen waddanka Suuriya, waxaanay u dhashay wiil, kadibna way kala tageen gabadhaas. 1990kii madaxweynihii waddanka Suuriya Xaafid al Asad wuxuu damacsanaa inuu la heshiiyo nimanka reer galbeedka, isla markaa muu doonayn in lagu eedeeyo oo la yidhaahdo waxa aad gabaad siisa argagixiso. Kadib amar waxa uu ku siiyey inuu ka tago waddankan Suuriya oo uu xor yahay, meeshuu doonana uu tago. Carlos de Jacol waxa uu markaa doortay waddanka Urdun inuu tago. Waxaa la sheegaa inuu diintiisa bedelay, isla markaana uu diinta Islaamka qaatay. Isla markaa goobtaa waxa ku guursaday gabadh Urduniyad ah. 1993kii boqorkii Urdun, Boqor Xuseen, waxa uu amar ku siiyey in uu ka tago Urdun, meeshii uu doonayo ee kalena uu tago. Waxa uu markaa go'aansaday inuu tago waddanka Suudaan ayuu go'aansaday, isaga oo sita markaa baasaboorro aada u fara badan oo baasaboor Urdina ay ku qoran tahay magaca Cabdalla Barakaad. Waxaa kaloo sitay baasaboor Lubnaaniya ay ku qoran tahay Alxaaji Yaasiin. Waxaa kaloo sitay baasaboor dalkii la odhan jiray Yamanta Koonfureed. Yamanta Koonfureed waxay ahayd waddan shuuciya. Isla markaa ninkan had jeer wuxuu uu la macaamili jiray wadamada shuuciyadda ah, kuwaas ayaana inta badan ku shaqaysan jiray. Ninkan muddo badan oo 20 sano ka badan waxaa raadinayay sirdoonka Faransiiska. Saynu soo hore soo sheegnay, waa kii laba nin oo saraakiila oo sarsare ku dilay Farans, waa kii tareenka ku qarxiyey magaalada magaceeda Marsilia. Waxay ogaadeen ninkani inuu tegay waddanka Suudaan. Waayo, sirdoonka Faransiisku waxay yimaadeen waddanka Suudaan, waxaanay la fadhiisteen sirdoonka Suudaan. Waxay siiyeen tafaasiil badan inuu ninkaasi joogo waddanka Suudaan. Waxaanay nimanka Faransiiska taa ku ogaadeen habeen habeenada ka mida wuxuu telefoon kula hadlay gabadhuu qabi jiray oo caruur haysa oo degan waddanka Venezuela, gaar ahaan caasimadiisa Caracas. Gabadhaa telefoonkeedu waxaa monitor gareyn jiray oo la socon jiray sirdoonka Faransiiska. Mar kasta waxay eegi jireen bartuu kala soo hadlo iyo locationka uu joogo ayay eegi jireen. Waxay ogaadeen markaas inuu joogo waddanka Suudaan. Isaga laftiisu markuu Suudaan yimi wuxuu iska dhigayay ganacsade Lubnaaniya. Waxaanu ka soo duulay markii hore Urdun, isagoo ku soo duulay baasaboor ku qorantay Cabdalla Barakaat. Markii uu soo galay Suudaan ama Kharduum, waxa uu kusoo dhaafay airportka Kharduum Alxaaji Yaasiin, baasaboor ay ku qoran tahay oo waddanka Lubnaan ah. Xilligaa iyada ah waddanka Suudaan waxa ay soo rogeen sharci odhanaya qofku hadduu Carab yahay lagama rabo wax fiisaa, oo markaa fiisu waa on arrival, oo markuu airportka ayuunbuu baasaboorkiisa dhiibaya. Intaas way ku yaro wareereen Faransiisku markii hore halkuu joogo iyo bartuu uga baxay, destinationku uga baxay Urdun, laakiin habeenkaa uu qaday telefoonka waxay ogaadeen in uu Suudaan joogo. Isaga laftiisu intii uu Suudaan joogay dhowr jeer wuxuu isku dayey inuu ganacsi iyo business bilaabo xagga beeraha ah, hase yeeshee umay suurtogelin, sababtoo ah ninkaasi xilligaa wax adduuna ama lacag ah oo uu haystay may jirin.
Dadkii siin jiray adduunka ama lacagtana waxa weeyaan way ka goosteen, oo xilligaa waxa uu noqday nin aan loo baahnayn, sababtoo ah adduunyada ayaa 90-aadkii isbedelaysay. Waa garanaysaan xilligaa iyada ah markii dagaalkii la galay Khaliijka ama dagaalkii Ciraaq in la sameeyey waxa la yidhahdo New World Order ama nidaam caalama jadiid, oo lala dagaalamay nimanka maaragtay argagixisada ah, isla markaana dowladaha ay joogaan cadaadis badan iyo pressure badan la saaray, isla markaa dadka wax siiyana sidoo kale iyagana wax cadaadis fara badan la saaray. Wuxuu kaloo isku dayey in uu la kulmo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee berigaas ee waddanka Suudaan, Doctor Xasan Alturaabi. Wuxuu u sii maray nin ka tirsan xafiiskiisa Xasan Alturaabi oo loodhan jiray magaciisa Saalax. Hase yeeshee waxaa diiday inuu la kulmo Doctor Xasan Alturaabi. Doctor Xasan Alturaabi waxa uu shahaadada sare ee PhD ka haystay qaanuunka dawliga ah. Waxaanu garanayey haddii uu ninkaa la kulmo waxyaabaha ka dhalan kara. Sidaa awgeed wuu iska fogeeyey ama wuu diiday in uu la kulmo ninkaa la magaciisa Carlos de Chacol. Nimanka Faransiisku markii ay tafaasiisha fara badan siiyeen sirdoonka Suudaan iyo xukuumadda Suudaan, waxa ay galeen shir, waxaanay go'aan ku gaadheen in ay ninkan u dhiibaan waddanka Faransiiska. Hase yeeshee waxa ay dalbadeen codsiyo fara badan. Waxa ay tegeen sirdoonka Suudaan waddanka Faransiiska, caasimadda Baariis. Waxay la kulmeen xukuumadda Baariis, waxaanay markaa ka dalbadeen in uu ka caawiyo inuu basaaso Faransiisku saldhigyada jabhaddii la dagaalami jirtay Suudaan uu hogaamin jiray John Garang ee magaceeda la odhan jiray SPLA. Waxa kale oo ay ka dalbadeen ama ay ka codsadeen nimankaas Suudaanta ahi xukuumaddii Suudaan xilliga dowladda Faransiiska inuu u ogolaado Faransiisku inay sii dhex maraan ciidamada Suudaan Jamhuuriyadda loo yaqaano magaceeda Central Africa ama Afrikada Dhexe, kadibna ay xagga dambe ka soo weeraraan jabhadda la odhan jiray magaceeda SPLA. Taa beddelkeeda in markaas loo dhiibo Carlos de Chacol. Carlos de Chacol waa la dhiibay. Faransiiskuna wuu ogolaaday ciidamada Suudaan in ay tagaan Central Africa, isla markaana xagga dambe ay kasoo weeraraan ciidamadii SPLA. Wuxuu kaloo Faransiisku sameeyey, wuxuu ugu sawiray satellite saldhigyada ay degan yihiin oo dhan ciidamadaas loo yaqaano SPLA uu hogaamin jiray John Garang. Taa beddelkeedii 1994-kii waxaa loo dhiibay dowladda Faransiisku ninka ay muddada badan badan raadinaysay, ninka ugu doondoonis badnaa adduunka xilligaas, ninkaasoo la odhan jiray magaciisa Ilirich Roberanis Sanchez, oo la odhan jiray Carlos de Chacol. Carlos de Chacol habeen ayaa la qabtay isagoo meel dhakhtara jooga. Irbad baa lagu muday, kadib waxaa la saaray dayaarad. Markuu ka degay Baariis ayuu miyirsaday. Waa la xidhay ninkaas. Dhowr jeer baa maxkamadda la keenay, dhowr jeer baa lagu xukumay xabsi daayino fara badan. Waxlaale wuxuu kiis kale kolba kiis baa loo soo faraa, loo soo qaadaa, melef baa loo furaa, xabsidaayin baa lagu xukumaa. Mar qura kamuu labalabayn, kamanuu calaacalin hawshii uu ku jiray. Wuxuu mar walba ku doodaa inay hawshaasi sax ahayd, inuu ahaa nin kacaanyahan ah, inuu ahaa nin la dagaalamayay imberiyaaliyadda caalamiga ah. Waxa uu si cad u taageeraa Alqaacida iyo ISIS. Waxaanu yidhaahdaa waa niman kacaanyahana ah oo la dagaalamaya imberiyaaliyadda caalamiga ah. Wuxuu si cad u taageeraa Usama bin Laden, Ayman Adawahiri, Abu Muscab Asarqaawi. Waxaanu yidhaahdaa waa niman dagaalyahana ah oo mujaahidiin ah oo markaas la dagaalamaya imberiyaaliyadda caalamiga ah. Ilaa hadda halkaas ayuu ku xidhan yahay, ilaa halkaas ayuu ku xidhan yahay, Baariis ayuu ku xidhan yahay. Halkaasna ilaa hadda wuu ku nool yahay oo muu dhiman jeelkaas. Intaa ayaynu kusoo gebagabeynay ninkaa la magaciisa Carlos de Chacol. Waxaynu eegi doonaa nin kale oo isagana Falastiiniya oo magaciisa la odhan jiray Cali Xasan Salaama. Ninkan waxaa loo yaqaanay naaniistiisa Red Prince ayaa loo yaqaanay. Kadib dagaalkii ka dhacay Dhulka Falastiinta ee dhex maray Carabta iyo Yuhuudda 1967-dii, dagaalkaas oo loo yaqaanay Six Day War ama dagaalkii lixda casho. Nimanka Carbeed waxaa lagaga qabsaday dhul fara badan oo ay ku jirto Sinai, Daanta Galbeed, Golan Hayga. Kadib nimanka Falastiintu, sidaan horeba usoo sheegnay, waxa ay u guureen Urdun. Waxay ka samaysteen xeryo qaxoonti oo fara badan, waxay ka samaysteen meelo tababaro ah. Sidaynu horeba usoo sheegnay markii dhaweyto, waxay isku dhaceen 1970-kii boqorkii Urdun bishii Sebtembar. Kadib boqorkii Urdun ciidamadiisa iyo ciidamada Falastiintu way isku dhaceen. Dad badan waa tii la laayey oo aan la qiyaasi karin, oo ilaa iyo 7000 oo qof ilaa 3000 oo qof inta udhaxaysa ay tahay. Xilligaas aynu soo sheegnay, way ka guureen nimanka Falastiintu waddanka Urdun, waxay u guureen Suuriya, waxay u guureen Urdun, qaar waxay ku noqdeen Daanta Galbeed oo ay haysato Yuhuuddu. Waxaanay ka doorbideen intuu layn lahaa Boqor Xuseen in ay markaas u guuraan xagga iyo dhulkoodii la odhan jiray magacooda Falastiin. Yaasir Carafaat waxa uu sameeyey markaa koox qarsoon oo aada u qarsoon oo magaceeda la odhan jiray Black September ama Sebtembartii Madoobeyd. Kooxdaa waxaa hogaamin jiray nin la odhan jiray magaciisa Yuusuf Annajaar, waxaana looga dhigay madaxa howlgalka nin loo jiray magaciisa Cali Xasan Salaama oo loo yaqaanay magaciisa Amiirka Cas ama Red Prince. Cali Xasan Salaama, aabihii Xasan Salaama wuxuu ahaa dagaalyahanadii dagaalamay 1948-kii, waxaanu ku dhintay dagaalkaas ayuu ku dhintay 48-kii. Cali Xasan Salaama waxa uu bilaabay markaas inuu sameeyo qorshihiisa iyo howlgalladiisa uu markaa ku howlgelayey inuu sameeye. Cali Xasan Salaama waa ninka markaa abaabulay in la dilo kooxdii Yuhuudda ahayd ee ciyaaraha Olombiga uga qaybgelaysay waddanka Yuhuudda 1972-kii ee lagu dilay Munich. Halkaas Cali Xasan Salaama waxaa markaa lagu qoray oo ay nimanka sirdoonka ee Yuhuudda ku qoreen inuu yahay ninka koowaad ee ay deydayayaan. 1972-kii ninkii madaxa ahaa sirdoonka militariga, macnihii sirdoonka militariga laba sirdoon bay leeyihiin ama Yuhuuddu ama saddex sirdoon bay leedahay. Qolo waxay militariga ayaa iskale magacooda Amaan, qolana waxa la magacooda Muusaad oo waxay basaasaan waddamada dibadda, qolona waxay la socdaan amniga gudaha oo waxa la magacooda Shin Bet. Marka ninkan ka tirsanaa ciidamada oo militariga ahaa ayaa waxa uu ka codsaday ra'iisul wasaarihii xilligaas, gabadhii loodhan jiray magaceeda Golda Meir, in loo aaro nimankii dhalinyarada ahaa ee lagu laayay waddanka Jarmalka. Waxaa la abaabulay koox commandos ah oo aad u tababaran. Kooxdaasi waxay in badan tegeen waddanka Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, oo uu ku noolaa Xasan Cali Salaama. Hase yeeshee Xasan Cali Salaama wuxuu ahaa nin aad u feejigan, nin soo jeeda, nin aan macnihii si yar aan loo dagi karin ayuu ahaa. Waxaa mar la kulantay gabadh basaasada oo u dhalatay Urdun oo isla markaa u shaqayn jirtay Muusaadka, oo nin Yahuudi qabi jiray, oo ninkaa Yahuudigii ka dhintay, isla markaana lagu dilay Suuriya isagoo dayaarad wada dagaal. Gabadhaas oo jiray magaceeda Amina Lufti. Hase yeeshee way dabi kari weyday. Waxay ahayd gabadh aad qurux badan oo soo jiidasho badan, isaguna wuxuu ahaa nin aad iyo aad xagga dumarka aan laga soo gaadhin. Hase yeeshee gabadha ayada ah waa ka shakiyey ninkaa isaga Cali Xasan Salaama. Gabadhaasi way dabi kari weyday oo way soo xero keli weyday. Waxaa kaloo ninkaasi uu sameeyey inuu dilay niman kale oo badan oo basaasiina oo u shaqeeya Muusaad, waxaana loo bixiyey ninkaas ugu dambeyntii ugaadhsadaha basaasiinta. Ugu dambeyn Cali Xasan Salaama waxa uu xidhiidh dhow iyo wada shaqayn la yeeshay sirdoonka waddanka Maraykanka ee loo yaqaano CIA. Waxaanu dhowr jeer booqasho ku tegey waddanka Maraykanka. Wuxuu mar raacay Yaasir Carafaad oo uu tegey waddanka Maraykanka. Kadib intii uu tegey waddanka Maraykanka, xidhiidhkan la yeeshay nimankaa loo yaqaano magacooda CIA da, Cali Xasan Salaama wuxuu hoos u dhigay is-ilaalintiisii uu is-ilaalin jiray. Ugu dambeyn ninkaasi waxa uu guursaday gabadh Lubnaaniyada oo ka tirsan bulshada loo yaqaano Maroniska ee Kiristanka ah ee degan Lubnaan. Gabadhaas waxaa magaceeda la odhan jiray Georgina Risqi. Waxay ahayd gabadh aada u qurux badan, waxaanay qaaday tartanka quruxda adduunka.
Cali Xasan Salaama markii uu gabadhaa guursaday wuxuu isaga noolaa si caadi ah, sida qof caadi u nool yahay ayuu isaga noolaa. Waxau ahaa nin ku seexday gurigiisa, subaxii kasoo shaqo taga oo taga xafiiskiisa, haddana kasoo noqdo oo soo qada taga, haddana ku noqdo xafiiskiisa. Sida qof caadi u nool yahay ayuu xilligaa u noolaa. Sababtuna waxayd waxa uu aaminay CIA du ayuu aaminay. 1978-kii waddanka Israa'iil waxaa ka dhacay doorasho, waxaana la riday gabadhii ahayd ra-iisul wasaaraha Golda Meir. Waxaa noqday ra-iisul wasaare nin loon jiray magaciisa Menachem Begin. Menachem Begin waxa uu ka tirsanaa xisbigan Likuud ee mitidka ah ee uu ka tirsan yahay Netanyahu, kan iminka waddanka haystaan. Marka xisbigaas ayuu ka tirsanaa. Waxa ay dib u soo nooleeyeen in loo aaro dhallinyaradii, isla markaana la dilo Cali Xasan Salaama. Waxaa la sameeyey koox commandos oo aada u tababaran. Waxaa hogaaminayey Kabtan Yahuud Barak. Yahuud Barak markii dambe wuxuu noqday generaal, waxaanu ciidamada noqday ninka ugu sarreeya ciidamada Israa'iil ayuu noqday. 1999-kii markuu ka tegey shaqada, waxaabuu ka noqday Israa'iil ra-iisul wasaare. Ilaa 2001-dii isaga ayaa ka ahaa ra-iisul wasaare waddanka Israa'iil. Waxa uu la shaqayn jiray sirdoonka militariga ee Ammaan. Wuxuu sameeyey ninkaasi howlgallo fara badan oo uu ku sameeyey waddanka Tunis iyo Lubnaan. Waxa uu yimi ninkaasi Lubnaan iyagoo isqarinaya kooxdiisii. Kadib waxay ogaadeen Cali Xasan Salaama inuu isticmaalo laba gaadhi oo keliya, gaadhi Land Rover iyo gaadhi Shafarlayn ah. Waxay markaa ogaadeen inuu ninkaasi subaxii shaqo tago, soona qado tago, haddana ku noqdo xafiiska, uu gurigiisa caadi u seexdo. Hase yeeshee gurigiisa aad baa loo ilaalin jiray, markuu waddada marayana aad buu isu ilaalin jiray. Laakiin waxa uu bedelay route-ka oo waxuu ninkaasi u shaqo tegi jiray si caadiya, waxaanu usoo rawixi jiray si caadiya. Go-aan waxay ku gaadheen nimankaas in loo soo diray ninkaa inay dilaan guri dheer oo fooqa oo uu hoos mari jiray in lagu xidho miino, kadib markuu hoos marayna lagu qarxiyo remote control. Sidii ayay yeeleen. Gurigii ayaa waxay ugu xidheen miino uu hoos mari jiray, isla markaana markuu meeshii soo maray isagoo wata gaadhigii sidii Shafarlaynka ahaa ayaa lagu qarxiyey remote control. Halkaas ayuu ku dhintay ninkii loo jiray magaciisa Cali Xasan Salaama. Cali Xasan Salaama waxaa aad ugu ooyey, una murugooday, uguna ilmeeyey Yaasir Carafaad oo ahaa gacantiisa midig iyo caawiyihiisa koowaad uu ahaa ayaa aada ugu ilmeeyey. Halka haddaynu ku joojinno ninkii labaad ee Cali Xasan Salaama, waxaynu qaadan doonaa nin saddexaad oo isaguna Falastiiniya oo magaciisa la odhan jiray Sabri Khaliil Albanna. Sabri Khaliil Albanna inta badan waxaa loo yaqaanaa Abu Nidaal. Abu Nidaal ayaa loo yaqaanaa. Abu Nidaal waxa uu ku dhashay dhulka Falastiin 1937-kii. Aabbihii waxau ahaa nin aada u taajira. Kadib aasaaskii dowladdii Israa'iil waxa uu u qaxay dhanka iyo Qasa iyo Urdun isagoo iyo dhalinyaro ah. Waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii reer Falastiin ee Fatax uu hogaamin jiray Yaasir Carafaad. Halkaasuu tababaro badan ku qaatay. 1975-kii waxay isku dhaceen oo ay khilaaf weyne dhex maray Yaasir Carafaad. Abunidaal wuxuu ku dhawaaqay inuu ka baxay Fatax, isla markaana uu samaystay koox gaara oo Falastiina oo magacooda uu markaa ku sheegay Golaha Kacaanka. Waxaan ahay buuhi garab ka tirsan Fatax, laakiin waxaan ahay buuhi Golaha Kacaanka. Sida raggii aynu hore usoo sheegnay ee basaasiinta ahaa ama Yuhuud ama Falastiinta ahaa, ninkani lamuu dagaalami jirin Yuhuudda. Wuxuu la dagaalami jiray oo uu markaa ugaadhsan jiray nimanka Falastiinta ah ee u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Falastiin, gaar ahaan Fatax oo hogaamiye Yaasir Carafaad. Waxa uu degey Baqdaad, waxaana ku shaqaysan jiray inta badan Abunidaal. Sadaam Xuseen ayaa ku shaqaysan jiray oo inta badan waxa weeyaan adeegsan jiray Abunidaal iyo asxaabtiisa. Waxay ku jahaysnaayeen markaas Nimankaa Falastiinta ah ayay ku jahaysnaayeen. 1979-kii markuu Sadaam Xuseen qabsaday dalka Ciraaq, waxa uu weeraray xagga iyo waxa uu u wareegay Ciraaq, waxaanuu soo dhoweeyey Sadaam Xuseen. Abunidaal wax sawir ah oo laga hayay ma jirto. Abunidaal wax sawira oo laga hayay ma jirto. Dadkuna waxay odhan jireen inta badan ninkani wejigiisa ayuu bedelaa, wejiyuu xidhaa, wejiyuu isticmaalaa, markaa qof wejigiisa haba yaraatee yaqaanay ma jirto. Mar waxaa la kulmay nin saxafiya oo Kuweytiya oo magaciisa la odhan jiray Maxamed Asaqar, laakiin ninkaa Maxamed Asaqar maalintaa wax sawira oo uu ka qaaday ma jirto. Dhowr iyo siddeetankii waxaa la kulantay jariirad ka soo baxda waddanka Jarmalka, laakiin wax alaaliya wax uu ka qaaday oo sawir haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Ninkaasi waxa uu dilay nin kii u fadhiyey waddanka Australia waddanka Kuwait ayuu markaa ku dilay waddanka Vienna. Wuxuu kaloo nin kaloo Falastiiniya oo diblomaasiya ku dilay waddanka Bortuqiiska ayuu ku dilay. In badan waxa uu weeraray saldhigyo ay leeyihiin Falastiintu oo ku yaalla Lubnaan ayuu weeraray. Maruu la kulmay ninkaas loodhan jiray magaciisa Maxamed Asaqar, Maxamed Asaqar oo telefishinka Aljaziira ay ka wareysatay waxyaabihii uu kala kulmay Abunidaal markii uu la kulmay Maxamed Asaqar, waxa uu sheegay Abunidaal inay ka muuqatay cadho badan. Wuxuu aada u caayay waddamada Khaliijka, gaar ahaan Boqor Fahad ayuu aada u caayey, boqorka Kuwait Jaabir Axmed Al Sabaax ayuu aada u caayey, oo markaa uu ku sheegayey inay yihiin dad u shaqeeya gaalada iyo reer galbeedka, isla markaana Carafaad oo basaas u ah waddamada reer galbeedka ay lacag badan siiyaan ayuu ninkaasi markii wixii ka dambeeyey 82-kii muuqiisa waa la waayey. Abunidaal meel uu jaan iyo cidhib dhigay waa la waayey, dub dambaysana muuqiisa looma arag, wax dhaqdhaqaaqa oo uu sameeyeyna haba yaraatee ma jirto. Inta badan waa lagu murmi jiray, wuu dhintay, Sadaam baa dilay, wuu nool yahay, wuu isbedelay. In badan ayaa markaa wax weeyaan lagu murmi jiray. Hase yeeshee 2003-dii markii dowladda Maraykanku ay riday Sadaam Xuseen, Abunidaal Sabri Khaliil Albana waxaa lagu arkay hudheel ka mida hudheeladii waaweynaa ee ku yaalay Baqdaad, waddankaasi Ciraaq, isagoo isla markaana aad u xanuunsanaya oo jiran oo ay dhib badani ka muuqato. Dadka qaar waxay idhaahdaan iskii buu isaga dhintay, dadka qaarna waxay idhaahdaan maya, nimankii waddanka qabsaday ayaa waxa weeyaan ruuxda dhaafiyey. Bartaas baynu ku soo gebagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo kulanti dambe oo wanaagsan.